Maamulka gobolka Banaadir oo qalab ku wareejiyay gabdhaha ku dheelaya magaca gobolka Banaadir ciyaarta ka dhacaysa magaalada Garoowe. Waryahayaga Iglan Maxamed Ibraahim ayaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu agab isboortis guddoonsiiyey koox gabdha ah islamarkaana ciyaaro kubadda koleyga, iyadoo dhowaan gabdhahani la filayo in ay ka qayb galaan tartanka dhanka kubadda koleyga ah ee ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu horeyn ka hadlay madasha gabdhahani ciyaartooyda ah agabka lagu guddoonsiinayay xogayaha guud ee gobolkani Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maamo Jawaahir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolkani Banaadir Imaam Nuur Iikar.
Waxaan rajaynaynaa xadaaradda iyo ilbaxnimada idin hogaamin doonta. Waxaad tegi doontaan magaalo ka mid a wadanka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Puntland, Garowe waad tegi doontaan. Waxaa imaan doona gabdhihii qurbaha, waxaa imaan doona gabdhihii stateyada. Idinkuna waxaad tihiin stateka gobolka Banaadir, annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan. Marka waa laga tegay iyo koonto ma sugayne. Waxaan rajaynayaa isagoo madaxweynaha, anigoo wasiiraan sugaya insha Allah. Marka annagu madaxweyne waa leenahay, qasrigaanaan joognaa. Intaas waa kaftankii. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxa oo keliya waxaan rabaa inaan mahadcelinta aan runtii aan la wadaago dhammaan intii gacan ka soo geystay, macallimiinta oo si gaara isugu mashquuliyo. Macnaa marxaladda aan marayno, shalay meesha aan taagnayn iyo maanta meesha aan taagannahay, in koox gabdhaha inay ka baxaan oo waxyaabaha horumarka la gaaray ayay ka mid tahay. Idinkoo asturanna ciyaaraya waxay ku tusinaysaa marka in gabdhaha booska ay leeyihiin dhaqan ahaan in uu dib ay ugu soo noqonayso.
Ururka haweenka ee gobolka Banaadir, ayagoo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka ee haweenka gobolka Banaadir ee u sameeyeen in si ay u sagootiyaan gabdhaha kubadda koleyga, maadaama ay yihiin gabdho Maama Jawaahir oo u istaagtay in ay dabcan garab siiso. Waan u jeediin boorsooyinka iyo qalabka meeshaan ugu jeediin ee iyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee haweenka gobolka Banaadir ee u soo adeegeen. Aada anaga koleyba ugu mahad celinayna haddaan nahay maamulka isboortiga gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay goobta tababaraha kooxdani gabdhaha ah, islamarkaana isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo tababaridda uu gabdhahani soo tababaray, uuna rajaynayo in ay guul kasoo hoyn doonaan ciyaarta ay dhowaan ka qaybgalayaan.
Insha Allah waxaan jecelnahay inaan guusha ka soo qaadno. Haddii aan kaaga warramo diyaargarowgeena, horta muddo bilaan soo diyaargaroobeynay, juhdi badanaan soo gelinay, armintooyin fara badanaan sameynay. Taasna waxaa noo suurtageliyey gobolka Banaadir sportskiisa.
Gabdhahani ciyaartooyda ah ayaa la filayaa in maalinka beri ah ay u ambabaxaan magaalada Garowe si ay uga qayb galaan ciyaarta kubadda koleyga, islamarkaana ay ku wada loolamayaan gabdho kale oo ciyaartooy ah kana socda gobolada dalka. Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.